Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimo badan, waan idin salaamay. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Waa aniga yaayuurti, labadii yaayuurood, ma fahanteen? Ama labadii gabdhood iyo labadii canigoodba saa u taqaano. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Channelka subscribe-ka noo saar, noo like garee. Aad ba umahadsantihiin. Saaka halkan bay shaqadu ka bilowday, routineka iyo saaka mimaryo yar oo aan maydho baan iska laalaabay, ma fahanteen? Aada u badnay ma iska soo rogay xadhiga. Waxaan ka faa'iideysa, waxaan kasoo galay iskuulka mirirgii, waan kasoo fadhiistay, ma fahanteen? Kabacdina xilliga saacadaas maan quraacan. Waxaan doonaa hadda quraacdo intaan iska laalaabo, kabacdi soo qaata quraacda yar, quraacdo intaan quraacdo maryaa iska laalaabo, meesha iska yar fiiq fiiqo, kadib yara raaxayso, ma ogtahay? Bacda maxaa la bacda raaxo miyaa la dhahaa? Marka la shaqeeyo kabacdi unbaa ayuunbaa la fadhiistaa, laakiin waxaan isku kaa qasqasan inaad ooma isku kaa dhex yaala ina fadhiisato maaha. Gabdho soo dhawaada iyo wiilalba. Asxaabta quruxda badan ee igu xidhan, aad ba umahadsantihiin. Ugu hore haddaad nala joogtay, subscribe-ka aada noo saartay, noo like garay, waad ku mahadsantahay. Haddii video kaasoo horbaxno, walaasha manay subscribe-ka, like-ta, share-ta, inta waa noo muhiim. Waad mahadsan tahay walaalaha qalbiga, maasha Allah. Intii la socotay inaan ka barkan lahaa aan soo iibsado oo aan hore uga soo tegay oo aanan soo iibsanin, oo aan maada kabarkii hore caruurta xumaada oo iga isjajabaan iska tuuray. Kan baan hadda, maxay tahay, maalintii aan soo baayacay waan iskaga tegay, carruur kaloo ka jaban baan ka tegay. Maadakii 200 oo dhowdhow haddana igu dheheen, kan haddana 100 iyo buu iga soo siiyey, kanaa ka jabna 160 ayuu kii hore igu dhahay, kanaa ka jaban 100 iyo iga soo siiyey $40, ma fahanteen? Inteeba isku dhexeeyaan baan ku haddaad samirtid oo aad socsocotid, aakhirka waad helaysaa laasim wax ka jaban, laakiin dad kaas ku dhegtid qaali lagaa siiyo ma fiicna. Kan baa soo iibsaday qaanada yarar waxaan ayaa la isku qabsaday, la isku ceeriyay, qof walba qaanadiisu degay. Raggu dhinac bay degeen, gabdhuhuna dhinac bay degeen. Bees halkaas iga dhamaataan ku dhis xaliis gees qabsigiyo, qof walba qaanadiisa u gaaru noqotay. Aniga maradaydii xidhataydi kale. Ciyaalka horta waa yaa bilaa buuq, bilaa barobarayn, saasan kaga raystaan kuli. Dhinaca waxay ku ridaan koofiyadaha wiilasha ku ritaan, dhinaca kale kitaabada waxaas iska saarsaartaan, cadarada iyo waxaas, shaambooyada waxaas loo saarayaa. Qaybta kalena taakooyinka iyo maxay tahay biinanka hablaha yar dhowcida lagu ridaysaa iyo gafeedhahooda, waxaas iyo shalooyinka wax lagu xidho dhan. Qaybta hoosena waxaan ku riday daladahooda. Yaa isdhibin, wallahi waan kaga raystay, maasha Allah tabarka raxmaan. Siyaadada baan u dhigaa salaada marka wiilasha tukadaan baan ku dhahaa, sijaada dhigta, tukada, kaca, masaajidka aadaysa waa masaajidka aadaa, inta kale iska tukata guriga, ma fahanteen? Maasha Allah. Iskoobihii baan soo qaatay, daaradii baan iska soo mariyey, maasha Allah tabarka raxmaan. Inta markaan iska soo fiiqo ama halahan iska dhameeyo, maaduu iska nadiif ahaa. Anigu inta badan ka soo bixiyey guriga waan iska fiiqfiiqaa. Habeenkii marka la seexanayo kor iyo kor waan iska wada masaxaa, ma fahanteen? Asxaabta hore la socotay ee taqaana, walaalahay qaali, waxaan kaa codsanaya noo share garaysid, meel fog muuqaalka i gaadhsiisid. Aad baan idinka mahad celinaya walaalaha qaaliga. Alaabtan oo yaa waan layskaga fadhiistaa, maadaama kuraasta kale adi guriga ciriiri igu yahay aanay ii qaadi karinin. Alaabta ma iska meelka waa soo yaacyaacay, ma fahanti? Mar waa lagu soo yaacaya, mar waa lagu hor yaacyaacaya. Aniguna maba dhibaba, aamusa maba saasaan kusoo waday, insha Allah. Walaalaha qalbiga, aad ba umahadsantihiin. Maadada iska culculays waxaas maalmahan iska dareemay, aan iska culusahay. Dhibitaan intaan iska soo waxeeyey rootinada, insha Allah waan soo badin doonaa, laakiin waxay ku xintay muuqaalka meel fog ii gaadhsiisaan oo ii share garaysan, ii like garaysan. Aniguna ku farxaya like-ta, walaala qurux badan bay sii gaadhsiinaysaa. Waan iska soo fadhiistay walaalahayga qaaliga, maasha Allah. Weli jibcashaa ma ku shubatay? Bigeys ma ka buuxsatay? Mooyeen halkan beenis baan kusoo samaystay, ma fahanteen? Beeniskaasaan ku quraacday maada ilaa hadda meelaha 8-dii meelahaas kusii socotaa. Salaada hore quraacda ma jecli, laakiin waxaan shaaha cadayskan Ilaahay amarkiisa ma jecli. Subixii waxaan iska jeclay bigeyska, wuu fiican yahay, maogtahay? Cadaysku wadnaha waxa uma fiicnaba, caafimaad ahaan ma wanaagsana cadayska. Cadayska muucanaa, bigeyskan iska taageera, maogtee? Haddaad heero cadays tahayna qaybta commentka nagula soo wadaagiyo waxaad ka xiisayso, ma fahanti? Alaabteeda ma kusoo jecsiy, waan iska soo wafiifay, waan iska soo wafiifay, ma garato? Isku jeceshahay bigeyska kusoo kabaday bakeeri waxaas maanta lama raaraadsanayo.